Kaasi waxa uu ahaa ugaaska guud ee beesha Arab oo la hadlayey lana dardaarmayey qolyaha argagixisada ah, maxaabiista iyo sargaalka gacanta ku haysay Faysal Bootaan. Hadalkiisii waxaad ka dhadhansatay ragga la hayaa rag iyo rabbi bay leeyihiin, si wanaagsanaana laydinla dhaqmayaa, waase laysdaba socdaa. Faysal Cabdi Bootaan hadday garaafo yar garaafo waaye hadday saas u gaarto, waxaan kuu ballanqaadayaa xildhibaanka, kornaylada iyo kuwa saraakiisha ah ee Puntland ka tirsanaaya ee xabsiyada Mandheere iyo ku jira, maalin caddeey in midida la wada mariyo. Anigu sidaas ma dhihin, laakiin hadalka suldaanka ayaan ka dhex dhadhansaday in laysdaba socdo oo Faysal Cabdi Bootaan daqiiqad daqiiqad loola hadlayo, caafimaadkiisa daqiiqad daqiiqad loo warsanayo, saraakiisha ciidanka kaleetana sidoo kale. Suldaanka guud ee beesha Arab ayuu ahaa kaasi. Sidaas ninka u hadlay gobonnimada leh iyo geesinimada iyo raganimada leh ee aan cataabin ee aan dhihin waxaan idinka codsanaynaa aan dhihin, wuxuu ahaa suldaanka beesha Arab. Marna hadday beeshaan Isaaq soo jeesato kala daran, midba midka kale waa ka sii daran yahay, waa ka mayal adag yahay. Ahey, maanta anigu laba qodob ka badan kama hadlo, waa laba qodobaysanahay. Qodob waxaa weeye suldaanka guud ee beesha Arab oo si adag, hadda waa si adag ula hadlay qolyaha argagixisada ah ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku haya, si adag ula hadlay Faysal iyo askarta kale ee argagixisada gacantooda ku dhacayna si gobonnimo leh, geesinimo leh ula hadlay. Haddaba suldaanka guud ee beesha Arab inta aanan u gudagelin, bal horta magaalada Caynaba iyo Saaka ila eg. Magaalada Caynaba iyo Saaka waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaas aad aragtaan Amisomna ma aha, Ruushna ma aha, waa ciidankii qaranka. Waxaan kaloon idiin sheegayaa qoladii argagixisadii Laasqamri dhoobneed, wallaahi horta meesha ugu dambaysay ka maraysaa markay arkeen ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarowgiisa iyo awaamiirta la siiyey markay arkeen, khalaas meesha ugu dambaysay ka maraysaa. Mar waxay ku boodeen dowladda dhexe ayay ku soo ordeen, mar waxay ku ordeen waddamada dariska ah. War hush aa layidhi, hush, Somaliland ka tirsantihiine ku laabta meeshiinnii. Marna beesha caalamkay waraaqa u qoreen. Beesha caalamkana haddii cidda ay aqoonsan tahay waad garanaysaan, isku sheegi maayo taas. Laakiin shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynihii Soomaaliya ay ku shirayeen ayaa lagu soo dhex tuuray warkii iyo dagaalkii ka dhacay Laasqamri duleedkeeda. Waxay yidhaahdeen war Somaliland daandaansannaye, dhib aaba isku horseednaye, Ilaahay haddaad taqaaniin oo dad Soomaaliya aad tihiin, ugu yaraan adinkaa Irir Samaale isla ahay Xasan Sheekh Maxamuudow, raggaas ama af nagala hadal ama adin nagala hadal ama wax uun samee ama beesha caalamka ku dacwee. Xasan waa hadaliyo wuxuu yidhi meelaan idinku ogaa, meelaad ka tirsan tihiin, Khaatumo wax la yidhaha ma jiraan, Khaatumo wax la yidhaha ma jiraan. Dhinacaas waxaa ka jira jamhuuriyad gooni isku taag ku dhawaaqda kol hore oo madax bannaanideedii la soo laabatay oo la yidhaahdo Somaliland. Waxaa ka sokeeya maamul goboleed Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Puntland. Wax u dhaxeeya ma jiraan. Xadka Soomaaliya iyo Somaliland Puntland buu ku egyahay, wax ka shisheeyahay ma jiraan oo maamul goboleed sheegtaa. Ahey, Dhulmahante keliyayaana odhane, hartigii Harti Daarood meeshii ugu dambaysay ayay ka maraysaa. Intay ku dhaceen, intay ku dhaceen, intay ku dhaceen, libaaxna sayntay ka taabteen, saynta keliyahay ka saasay u taabteen. Waxaa la yidhi ceesaantii malageedu galo Mas iyo good madax shabeele leefta, mas iyo good madax shabeele leefta ay ahayd oo malaynaa hayst. Ceesaantii malageedu galo, mas iyo good madax shabeel ayay leefleeftaa. Hadda madax shabeel ceesaantii leefleefta waa iska taqaaniinoo waa ama waa quraac ama waa qado ama waa casho ayay shabeelkaas u tahay. Marka kuwii argagixisada ahaa markay arkeen ciidankii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland diyaargarowgeedii, amarada ay qabaan, Ilaahan ku dhaartay, baroortooda meel laga joogaa la kala la'ya. Waxaana war igu soo gaaray madaxweyne isku sheegii kii argagixisada ugu weynaaye ee Cabdimadoobe iyo saraakiisha ugu muhiimsaneed inay Garowe iminka aan kula hadlayo ay dhex joogaan oo Laas Khamri ay isku aamini waayeen. Taasina qoro, saaxiibayaal, kiliibkan ila dhagaysta oo ila daawada horta.
Cidda maqan ee la qabtay waa idiin maqannahay. Rabbi iyo rag baa leedihiin, dal baa leedihiin iyo dad baa leedihiin, ha u baqanina. Waa si fiican baa laydinla dhaqmayaa, laakiin waa laysdaba socdaa ciidamada.
Waa laysdaba socdaa macnaheeda ma garanaysaa? Waa Faysal Cabdi Bootaan hadday xariiqini saas u gaarto, waxa maxaabiis aan hayno ayaan madaxa ka wada jaraynaa. Waaye waxa maxaabiis aan haynaa madaxa ka wada jaraynaa. Waa hadda xariiqin yar hadday saas usoo gaarto. Ninka saas u hadli kara waa nin awood iyo xaniyo isku og. Ninkaasi waa suldaanka guud ee beesha Arab ee Isaaq weeye. Nin kaleeto oo ninaan xaniye isku ogan, Sharanshuur iyo Ciilan iyo Daarood, wax saas uma hadli karaan. Markii maxaabiista laga qabsanayay, ilmaadeerayaalo watalow, maxaabiistaasa naloo dhaqaalay eed, laakiin hadda si wanaagsan baa lagula dhaqmayaa, waxna kaama bedeli karaan, xariijinna saas kuuma soo gaarsiin karaan. Saa waxay og yihiin cidda uu ka dhashay Faysal Cabdi Bootaan, cidduu ka dhashay garanayaan, salaadiintiisay garanayaan, madaxweynihiisay garanayaan iyo saraakiisha iyo ciidankiisay garanayaan. Wax xun kuma samayn karaan. Inay daaweeyaan, wanaajiyaan, meel fiican seexiyaan, xitaa xabsi ma ogoli, meel fiican inay filow u jaaraan waajib bay ku tahay, waajib. Hadday intaa samey waayaan, xildhibaankan ka bilaabayaa, xitaa toogan maayo, waan caadi u gowracaya. Xildhibaankan ka bilaabaya, kii halkaa garkaa caddaa eena Cambaarsha ilmaadeernaa dhahayaan ka bilaabaya. Waa haddii Faysal Cabdi Bootaan xariijin yar saas loo gaarsiiyo, xariijin. Dhulbahantow, si fiican waad ii maqlaysaan, halkaana waad ka buuxdaan, waa idinla socdaa.